Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 14-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Hirshabelle oo eedeyn u jeediyey beesha caalamka, baaqna u dira bulshada deegaanada Hirshabelle. Al-Shabaab oo toogasho ku dilay sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya. Ciidanka booliska maamulka Puntland oo dhallinyaro dil iyo dhaawac ugu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid a Kuuriyada Koonfureed oo ku dhawaaqday inuu kusoo labakacleeyo cudurka COVID-19. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ayaa eedeyn culus u jeediyey beesha caalamka, isagoona baaq u diray shacabka deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ku eedeeyey beesha caalamka in aysan siinin maamulkiisu wax taageero ah xilligii la dhisayey. Waxa uu tilmaamay inay beesha caalamka ka gaabiysay inay ka taageerto dhanka dhismaha maamulka oo ay siisay Hirshabelle oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in iskutashi maamulka dhexdiisa ah lagu dhisay Hirshabelle markii taageero ay ka weysay beesha caalamka. Beesha caalamka wax gacan ah oo ay nagu siisay ma jirto dhismaha Hirshabelle, annaga ayaa tashanay oo dhisanay maamulka, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ku ammaanay duubabka dhaqanka, guddiyadii doorashooyinka, dhallinyarada iyo ciidamada amniga howsha adag oo ay ka qabteen doorashadii Hirshabelle, isagoo tilmaamay in beesha caalamka ay wax kaalin ah aysan ka qaadan doorashada Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Hirshabelle ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulka cusub si dhammaan deegaanada Hirshabelle ay u noqdaan kuwo dhan walba ka horumarsan dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha ee Hirshabelle. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kolkii hore lagu eedeynayay in gacansaar xoog leh uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, lana doonayay in laga dhigo madaxweynaha maamulkaas, iyadoona arrintaas ay noqotay mid dhacday. Waxaana sababaha beesha caalamka ee uga gaabisay doorashada Hirshabelle ka dhacaysay lagu tilmaamay in ay tahay iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay in maamulkaas dhismihiisa ay gacanta kula jirto, musuq maasuqna uu ka jiro doorashada maamulka Hirshabelle. Isqaqabsi badan ayaana soo martay doorashada Hirshabelle, iyadoona beelaha qaar ay qaadaceen doorashadii ka dhacday maamulka Hirshabelle oo ay ku tilmaameen mid aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaana beesha caalamka eedda u jeedinaya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe imaanaysaa maalmo kooban un kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo saadaasha ugu badan ay ahayd in Cali Guudlaawe uu noqonayo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle, taas oo dana gooni ah ay ka leedahay dowladda Soomaaliya ayna ku badbaadinayso booska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinta la fahansan yahay ayaana ah in xildhibaanada gebi ahaanba kasoo gelaya baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inay noqon doonaan kuwa si gaara uga amar qaata madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona codka iskugu geyn doona xilliga doorashada lagu guda jiro. Arrintaas ayaana dowladda Soomaaliya ay tahay ujeeddada ay ka leedahay Cali Guudlaawe inay ka dhigto madaxweynaha cusub ee Hirshabelle, iyadoona aysan jirin shakhsiyaad la tartamay oo sidaas u badan. Waxaana xubnihii musharaxiinta ahaa ay gebi ahaanba ka tanaasuleen doorashada markii ay arkeen sida ay wax ku socdaan. Al-Shabaab ayaa toogasho ku dilay sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya, iyadoona ay soo baxeen warar dheeraad oo ku aadan dilka sarkaalkaas. Wararka aanu ka helin gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Kenya oo halkaa ku sugnaa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dilkan ay fuliyeen rag hubaysan, waxa uuna ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Caliyaale oo hoostaga degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in kooxda hubaysan ay rasaas ku fureen sargaalka oo isla goobta ku geeriyooday. Magaca sargaalka la dilay ayaa waxaa lagu sheegay Cabdinuur Cumar, kaas oo dhowaan madax looga dhigay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo halkaas ka howlgala. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaas, waxayna shaaciyeen in dagaalyahano ka tirsan iyaga ay fuliyeen weerarkaas toogashada ah laguna dilay sargaalka. Dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidanka booliska Kenya oo ku aadan dilka loo geystay sargaalkaas. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraro gaadmaa ay ka fuliyaan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana inta badan weeraradaas lagu dilaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Kenya iyo askar. Dowladda Kenya ayaana waxay la kulmaysay cadaadis daran tan iyo markii ciidankeeda ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Dilal iyo weeraro qorshaysanaya waxaa lagu qaadaa qaybo ka mid ah saldhigyada ay leeyihiin ciidanka Kenya ee ku yaalla gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana tiro dhowr jeer ah Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ay leeyihiin ciidanka dowladda Kenya, waxaana halkaas ay ku gubeen saldhigyadii iyagoona ka eriyey ciidankii dowladda Kenya ee ku sugnaa. Weeraro badan oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey ciidanka Kenya ayaa ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoona gobolkaas la ogaa inay isaga carareen macallimiintii aanan ahayn Islaamka, kuwaas oo ka cabsi qabay in Al-Shabaab ay beegsadaan.
maadaama halkaas ay noqotay meel ay aad uga xoogeysteen Al-Shabaab, misna ay ka fuliyaan weeraro iyo dilo loo geysanaya saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale askartaba. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay inay bilowdeen howlgallo ay kusoo afjarayso Al-Shabaab, waxaana weeraradaas ay qaadeen ciidanka Kenya ay ku bartilmaamaysadeen goobo ay degan yihiin dad rayid ah, inkastoo ay sheegeen in halkaas ay ku tuhmayeen oo ayna ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenya ayaana waxay joogaan Soomaaliya muddo ku dhow 10 sano. Wakhtigaas ilaa wakhtigan ayaana waxay Kenya martigelisay weeraro dhowr ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalkaas iyo weliba xuduudda, waxaana inta ugu badan weeraradu ay ka dhacaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaas oo ciidamada ugu badan ee dowladda Kenya ay kusoo daadgurayso. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidamo badan oo Kenyaan ah lasoo dhoobay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo lagu xoojinayo howlgalka ka socda Soomaaliya iyo amniga ciidanka dowladda Kenya, kuwaas oo dhibano u noqday Al-Shabaab. Ciidamada booliska Puntland ayaa dhalinyaro ku dilay, kuwo kalena ku dhaawacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay iskahorimaad ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu u dhexeeyey dhalinyaro kasoo kala jeeda xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, laba wiil oo dhalinyaro ayay toogasho ku dileen ciidanka booliska maamulka Puntland kadib markii ay ku baxeen dhalinyaradaas oo uu dhex marayay dagaal xaafadeed, isla markaana ay rasaas ku fureen oo ay ku kala eryayeen. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen isla markaana ay hubgacmeed isku soo qaateen dhalinyarada kasoo kala jeeday xaafadaha Buraash Qodax iyo sidoo kale Sandaqadaha ee magaalada Boosaaso, taas oo sababtay in ay soo dhex galaan ciidanka ammaanka ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada ammaanka ayaa markii ay goobta tageen waxa ay ku adkaatay in ay kala dhex galaan dhalinyarada, waxaana halkaas ka socda dagaal u dhexeeya dhalinyarada, waxayna adeegsadeen rasaas, taas oo kaliftay in laba wiil oo goobta ku sugnaa ay geeriyoodaan, tiro kalena uu dhaawac ka soo gaaray rasaastaas. Weli mas-uuliyiinta maamulka Puntland ma aysan ka hadlin dhacdadan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, inkastoo ay jiraan howlgallo la sheegay in magaalada ay ka socdaan, kuwaasoo lagu baadigoobayo dhalinyarada uu dagaalku ka bilowday markii hore. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaana xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena weli baadigoobkooda la hayo. Askartii dilka iyo dhaawaca geysatay ayaana goobta iskaga tegey kadib markii ay ogaadeen in dad rayid ah halkaas ay ku waxyeeleeyeen. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxaa xaafadaha magaalooyinka ay ka arrimayaan maamulka Puntland ay ku dileen dad shacabaha, iyagoo kuwo kalena dhaawacyo u geystay. Saraakiisha ciidamada dhibaatada dadka shacabka u geysta ayaana laga warsugayaa tallaabada ay ka qaadaan askartii ka dambeysay rasaasta lagu furay dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatanna u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday inuu kusoo labakaclay cudurka COVID-19. Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay 205 kiis oo cusub oo coronavirus ah, waana markii ugu horreysay oo ay ka sarreyso 200 tan iyo horraantii bishii Sebtembar. Wakaaladda xakamaynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ee Kuuriyada ayaa Sabtidii sheegtay in ay soo saari doonto sharci cusub oo lagu ganaaxayo kuwa aanan xiranin afxirashada iyo sidoo kale agabka ka hortagga cudurka COVID-19. Xaaladaha cusub 166 ka mid ah ayaa laga soo gudbiyey gudaha dalka, 39 kale ayaa laga helay dadka ka yimid bannaanka. In ka badan 65% kiisaska la kala qaado gudaha waxa ay yimaadeen Siyool iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah magaalooyinka waddanka Kuuriyada Koonfureed. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa u aaneynaya korarka kiisaskan in ay yihiin shirarka iyo sidoo kale kulamada oo weli ka socda dalkaas iyo dad diiday inay xirtaan agabka looga hortago cudurka COVID-19. Labadii jeer ee ugu darnaa South Korea ee ka dilaaca cudurka COVID-19 waa bishii Febraayo iyo Agoosto, waxaana lala xiriirinayay adeegyada kiniisadaha. Cudurka COVID-19 ayaa saameyntii ugu badneed ku yeeshay dalka Koonfurta Kuuriya, waxaana tan iyo markii uu ka bilowday dalkaas uu soo ritay tiro dad ah, kuwii ugu badnaa ayaana ku geeriyooday oo uu saameeyey cudurka safmarka ee COVID-19. Dowladda dalkaas ayaan la tacaalaysay muddooyinkii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Dadka ayaa la siinayay digniino ku aadan inay isticmaalaan qalabka looga hortago cudurka COVID-19 ama inay xirtaan waxa loo yaqaano afxirka ama maaska. Laakiin shacabka dalka Koonfurta Kuuriya ayaa ka dhaga adeega sida la sheegay. Meelaha ugu badan ee cudurkaas uu ka soo gala ayaana ah in dadka ay iskugu yimaadaan meelaha baararka iyo sidoo kale in shirarka jaraa'id ay si toosa dadkaas u qabsadaan. Dowladda ayaa xilligan waxay ku celcelinaysaa in tallaabo adag laga qaadi doono qof walba uu diido inuu xirto waxa loo yaqaano afxirka ama maaska.
Taas ayaana dowladda ay u sababeynaysaa inay tahay midda ugu weyn ee dhibaatada dalkaas uu uga bixi laayahay cudurka COVID-19 marka uu soo laba kacleeyey, oo xilligan ah ayaana ah marka ugu saameynta badan ee Koonfurta Kuuriya ee cudurkaas. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ood kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeena iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa All Banaadir Online.